Labaad oo noogu horraysay inaannu nimaadno golaha shacabka maanta. Maantana waxaa la keenay laba xeer oo loogu talagalay in akhrinta labaad iyo codayn la israaciyo. Guddoomiyaha waxaannu u sheegnay inay sharci darro tahay in wixii uu ku soo dhaqmayey saddexdii sannadood ee ugu dambaysay in uu adliis hagaajiyo oo nidaamka iyo xeerhoosaadka dastuurka inuu raaco. Qodobka 81aad ilaa 90aad ee xeerhoosaadku wuxuu qeexayaa habraaca loo maro, jaranjarada loo maro marka la ansixinayo xeer. Sidoo kale qodobka 110aad wuxuu sheegayaa qaabka loo isticmarinayo ama loo ansixinayo xeerarka. Waxa ayaan darro ah guddoomiyihii baarlamaanka oo xeer hoosaadkii golahani ku dhaqmayey haba yaraatee aan fahansanayn, garanayna. Waxay u muuqataa guddoomiyaha iyo guddoonka la joogaaba iyo inta la shaqaysaaba inaanay ahayn dad fahmi karaya mansabka ay ku fadhiyaan inay yihiin wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waa baarlamaankii ugu horreeyey ee guddoomiyuhu uu guddoomiye ka ahaa ee ansixiyey sharci aan la arag. Guddoomiyihii ansixiyey qodobo dastuuriya. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan maanta ee laysku haysto waxa aasaas u ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo inta halkaa kala shaqaysa oo ansixiyey waxaa Soomaaliya isku raacsanayn. Maantana ayagoo soo taagan lagu yidhi qodobadii la maray ee la marsiistay dastuurka waa laga laabanayaa. Waa ayaan darro kale oo baarlamaanka haysana. Waxaan cafis weydiisanaynaa haddaan nahay xildhibaanada bulshada Soomaaliyeed ee aannu u doorannay guddoonka aan haba yaraatee fahansanayn mowqifkiisa iyo mansabka uu ka joogo ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay u dhexeeye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay sharci dejiye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay qof u hoggaansanaado sharciga. Laakiin hadduu sharciga ku tunto waa ayaan darro Soomaali u soo hoyatay, waa nasiib xumo, waxa weeye dhibaato la soo deristay dawlad dhiskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oon cafis weydiisanaynaa inaannu u doorannay dadaan garanayn xitaa se loo akhriyo xeer hoosaadka baarlamaanka ku dhaqmaayo inay intay soo fadhiistaan yidhahdaan waxbaa la ansixiyey. Maanta xeer caalamiya oo maraya akhrintii labaad ayuu yidhi gacana loo taago. Qodobka 110aad uu xigtay xataa ma soo akhriyin, because farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa inuu saddex jaranjaro maro. Waa dhibaato, waa ayaan darro. Waxa weeye nagama xishoon annaga xildhibaanada, kama xishoon Soomaali, kama xishoon ummad islaamana kama xishoon marka uu ku tumanayo sharciga islaamka iyo diinta. Wabilaahi tawfiiq.